Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn. Warka sheegaya muxuu yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday kana soo horjeestay musharaxnimada uu raadinayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee ku wajahan Koonfur Galbeed. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogta madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo warar hoose ay sheegayaan inay isku khilaafeen rajada Aadan Madoobe ee maamulka Koonfur Galbeed. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, oo safar deg dega uga baxaya dalka Itoobiya, warar sheegaya in saddex ajende oo waaweyn uu ku qotomo safarkiisu, muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Abiy Axmed oo deg deg baarlamaanka dalka Itoobiya u horgeeyey heshiiska badda ee lala galay Somaliland, xogta wasiirka gaadiidka iyo saadka Itoobiya oo khudbad la yaab la ka jeediyey fadhigii baarlamaanka, badda Soomaaliya oo maanta hiil ka duwan hiilkii hore u baahan, rajada Abiy soo rogaal celinta kiiskan ayaan sidoo kale qaadaa dhigi doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bilaabay qorshe culus iyo Galmudug oo hadda ku socota waddo ka duwan midii hore. Qoorqoor ma u qalmaa 5 sano cusub in loo sii doorto Galmudug? Xogta mashaariicda culus iyo midnimada ka socota Galmudug maantasa maxay uga duwan tahay Qoorqoor maalmihii uu soo maray? Xogta qorshaha qarsoon, kuwa bannaanka yaalla iyo rajada hogaamiyaha Galmudug ee maanta inuu sii joogo kursiga ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa howlgallo culus oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal wararka subax ee Suldaanka TV. Saakana waa subaxnimo Arbacaah, taariikhduna waa 5-ta bisha Juun, sanadkuna waa 2024-ka. Fikirkaadu waa muhiim, qaybta komitiga nagula wadaag. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday qorshe uu ugu ololaynayo inuu rajo ay uga jirto inuu isku sharaxo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waaba haddii doorasho la qabtee. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya intii uu ku sugnaa guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu la kulmay ganacsato ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Wuxuu u sheegay inuu uga baahan yahay saddex ajende: kow, dhaqaalo inuu uga baahan yahay; labo, garab istaag doorashada Koonfur Galbeeda inuu uga baahan yahay; iyo qodobka saddexaadoo ah in ay bilaabaan ole ole sidii uu markaasi Aadan Madoobe rajada Koonfur Galbeed ay ugu rumoobi lahayd. Warar hoose ayaa sheegaya in guddoomiye Aadan Madoobe ganacsatadu ay ka soo hor jeesteen una sheegeen inuusan u qalmin xilligan Koonfur Galbeed, nin da'a maadaama uu yahay, afhayiinkii baarlamaankana uu yahay, sidaa daraaddeed inuusan xilligan dagaalka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale waxa ka socda uusan geli karin, iskuwadka reer Koonfur Galbeedna uusan ku shaqay karin. Taas ayaa ka dhigan inuu wejigabax kala kulmay ganacsatadii uu kula kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku war helay qodobkan ah inuu yahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ka caroodaa laleeyahay. Waxaana warbixintu ay sheegaysaa kulamo ay yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu in lagu lafaguray sababta Aadan Madoobe xilligan u damaaciyey kursiga Koonfur Galbeed isagoo xil ka weyn midkaasi haya. Arrintaas ayaa waxay xogtu sheegaysaa in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya lagu qanciyey qodobkaas inuu ka tanaasulo. Aragtida madaxweynaha uga timid ayaana lagu qanciyaa laleeyahay. Waxaana Aadan Madoobe uu ku adkaysanayaa oo uu ka soo hor jeestay fariintii ku saabsaneed inuusan isku sharaxin kursigaas, wuxuuna ku adkaysanayaa ayaa laleeyahay oo uu leeyahay rajada ugu fiican ayaan leeyahay maanta oo waxaan noqon karaa madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, waaba haddii Lafta Garan uu ka tago Koonfur Galbeed. Qodobkaasi wuxuu ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana balaynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saddex ajende oo waaweyn u aadaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kow, heshiiskii horay ay u wada galeen Muuse iyo Abiy Labo, doorashada Somaliland iyo taageerada Itoobiya. Iyo qodobka saddexaad oo ah olole dibadda ah oo dhaqaale raadina oo Muuse uu doonayo mar kale xisbiga Kulmiye inuu ka soo dhex baxo si doorashada uu ugu guulaysto mar kale. Arrintaas ayaana waxaa la leeyahay culeyskeeda ayay leedahay Muuse, sida ay xubno la shaqeeya Muuse Biixiyo aada ugu dhow Suldaanka TV ay u xaqiijiyeen. Wuxuu ku sii jeedaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Qorshaha safarka Muuse waxaa la soo warinayaa inuu Itoobiya hordhigayo qodobo cadcad. Kow, dhaqangelinta heshiiskii badda oo Muuse iyo Abiy ay wada galeen, in Itoobiya marka hore ay ku dhawaaqdo go'aanka aqoonsiga Somaliland, kadibna heshiisyada kale la ballaari karo oo meeshii 20-ka kilomitir ahayd ee laga siiyey badda Soomaaliya Itoobiya laga dhigi karo 100 kilomitir, sida xogtu sheegayso, haddii mar qura aba haddii mar ay Itoobiya ku dhawaaqdo in ay Somaliland u aqoonsatay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Muuse Biixi waxaa la leeyahay heshiisyo kaloo waaweyn oo arrimaha badda ku saabsan oo arrimaha beriga ku saabsan ayuu doonayaa inuu u saxiixo dowladda Itoobiya, wuxuuna ku cadaadinayaa na aqoonsada, waan idin taageeraynaa oo waxaan ballaarinaynaa heshiiskii 20-ka kilomitir ahaa oo xitaa 100 kilomitir ayaan gaarsiin karnaa. Waa rajada Muuse maanta iyo socdaalkiisa wuxuu ku wajahan yahay. Dhinaca kale, warar xooggan ayaa sheegaya in hogaamiye Muuse Biixi Cabdi Addis Ababa uu kula kulmayo xubno ka socda Puntland oo ku sugan dalka Itoobiya iyo xubno ka socda Khaatumo State oo ku sugan isla Addis Ababa. Xogtu waxay sheegaysaa in kulankaasi uu yahay mid hadda aan bannaanka oolin oo qarsoon, laakiin kulamadaas inay dhacaan ayaa 70% la rajaynayaa. Waxaana looga hadlayaa qorshaha ku saabsan Khaatumo, Puntland iyo Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaana arrintan garwadayn ka ah oo waxay doonaysaa in Dan iyo Muuse la heshiisiiyo, Khaatumana la qaybsado. Waa sida warbixinta ay nagu soo gaartay. Itoobiya in Khaatumo maamul gaara loo aqoonsado way ka soo horjeedaa ayaa la leeyahay. Dhowr mar fariimo Hargeysa uga yimid ayaa lagu wargeliyey in lagala shaqeeyo, garaadadaa loo yeeray, Firdhiyaa loo yeero diiday. Haddana waxaa la leeyahay xubno ka tirsan golaha siyaasi, waa golaha markaasi xukuumadda Firdhiya, ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana halkaas kulamo kula yeelan doonaan saraakiisha Itoobiyaanka ee arrintan garwadeynka ka ah hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wasiirada ka socda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, taasoo ka dhigan in ajende aad u culus ee markaas kulankaasi uu noqon karo. Wixii ku soo kordhaa waan idiin soo gudbin doonaa qodobkaas. Qodob u dhow, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu amar ku bixiyey deg deg in baarlamaanka dalka Itoobiya ay uga doodaan heshiiskii MOU-da ee lagu galay Addis Ababa. Wasiirka gaadiidka iyo saadka waddanka Itoobiya ayaa khudbad la yaab leh ka jeediyey fadhiga baarlamaanka, waxaana uu sheegay in dhaqangelinta heshiiskan muhiim ay u tahay Itoobiya maanta, haddii ay ku guulaysan weysana inaysan ku guulaysan doonin berito. Dowladda Itoobiya weli ku adkaysanaysa heshiiska badda oo horaantii sanadkan bilowgiisii la gashay maamulka Somaliland ayaa tallaabo u qaaday fulinta heshiiskaas oo ay diidan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo saadka ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa baarlamaanka dalka Itoobiya horgeeyey heshiiskan oo ku saabsan inay deked iyo saldhig militari ka helaan badda cas ee Soomaaliya. Nin lagu magacaabo Ali Museeme oo ah wasiirka gaadiidka ee Itoobiya iyo saadka ayaa baarlamaanka u sheegay khudbaddii uu jeediyey in heshiiska is-afgaradka ay la galeen ee Itoobiya uu yahay mid markaasi dhaba oo ka caawinaya helitaanka marinbadeed ay muddada dheer aadka u raadinayeen. Sidoo kale waxauu tilmaamay in fulinta heshiiskan uu isbeddel weyn u keenayo dowladda Itoobiya, isla markaana uu aas-aas u noqonayo iskaashi cusub oo dhaxalgala. Tani waxay ka dhigan doontaa rabitaanka Itoobiya ee ah helitaanka marinbadeed, taasoo keenaysa isbeddel aas-aasiya waxqabadka saadka, iskaashiga cusub ayuu yidhi wasiirka saadka iyo iskaashiga gaadiidka ee waddanka Itoobiya. Shalay dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin damaceeda badda cas, ayna ka go'an tahay sidii ay u heli lahayd bad ay u adeegsato dana gaara. Agaasimaha fulinta macadka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Jacfar Bedru, oo hadalkaas ka dhawaajiyey ayaa waxauu sheegay in helitaanka bad ay muhiimad weyn u leedahay Itoobiya, wuxuuna sidoo kale sheegay inaysan ka laaba doonin, marnaba ka waaba doonin doonisteeda badda cas, xilli weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ooy la galeen Muuse, hogaamiyaha Somaliland. Dowladda Itoobiya iyo badda cas waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhiya. Itoobiya weligeed waxay halgan taariikhiya ugu jirta badda cas, waana arrin ku xidhan jiritaankeeda. Waddamada deriskeenna ah waxaa ka go'an inay meesha ka saaraan doonisteenna badda cas, sidaas waxaa yidhi Jacfar Bedru. Waxaa weli halkeeda ah xiisadda u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho oo ka dhalatay heshiiska badda, kaas oo ay ka carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xog gaar ah oo Suldaanka TV uu helayo waxay sheegaysaa in arrintaas ay tahay arrin culeyskeeda leh. Warbixintu waxay sidoo kale intaasi ku daraysaa in qodobo culculus ay hor yaallaan maanta dowladda Soomaaliya oo uga baahan hiil iyo hoo iyo sidoo kale in la qaado tallaabooyin dhaxalgala, kuwaas oo muujinaya rajada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kama hadlin damaca iyo sidoo kale wararka soo laalaabashada Itoobiya. Shalay iyo sidoo kale daraad si wada jira waxaa u hadlay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, waxaanay sheegeen in marnaba aysan ka waaba doonin qorshaha damaca badda. Amarka hadda Ra'iisul Wasaare Abiy uu bixiyo ku saabsan in la horgeeyo baarlamaanka dalka Itoobiya oo ay meel mariyaan, qalinkana ku duugaan kana doodaan, ayaa ah arrin kaloo culeyskeeda leh. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kama aysan hadal qodobkan, wax wara kama aysan saarin, jawaab kama aysan bixin. Waxaana sidoo kale meeshaasi ka cad in dowladda dhexe Soomaaliya arrintaas ay hoos u dhigtay marka la qiimeeyo ee handadaadda ka soo yeeraysa Itoobiya. Dhinaca Galmudug ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay qorshe culus oo lagu hormarinayo midnimada iyo sidoo kale ee arrimaha Galmudug ee ku saabsan mashaariicda culus ee socda, dib u dhiska midnimada iyo sidoo kale go'aanno culculus oo Qoorqoor uu kursigan mar kale ku kasban karo, siday muujinayaan dadka reer Galmudug. Madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Galmudugba ayaa magaalada Cadaado ka xarig jaray suuqa xoolaha degmada Cadaado oo si casriya loo dhisay. Wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaana uga mahad celiyey mashaariicdan. Qoorqoor uu xarigga ka jaray hogaamiyaha Galmudug ayaa dhankiisa wasaaradda iyo sidoo kale maamulka degmada uga mahad celiyey hirgelinta suuqa, waxaana sidoo kale uu wadaa mashaariicyo kaloo waaweyn. Sidoo kale waxaa wararku sheegayaan in dhagax dhig la sameeyey, kuwaas oo ah goobo kale oo loogu tala galay in lagu hormariyo rajada iyo rabitaanka reer Galmudug. Axmed Qoorqoor wuxuu Cadaado ka dhagax dhigay 117 guri oo loo dhisayo dadka barakacyaasha ku nool, oo ah go'aanka ugu weyn oo maanta lagu bogaadinayo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor wacdaro ayuu ka dhigay Galmudug oo dhan, waxaana saacadaha nagu soo aadan iyo maalmaha nagu soo aadanba si toos u socon doona fulinta mashaariicda dhagax dhigga, xarig jarka iyo sidoo kale dhismayaal casriya oo laga samaynayo deegaanada Galmudug. Axmed Qoorqoor rajo intee la eg ayuu mar kale u leeyahay inuu kursigan ku soo laabto marka la fiiriyo Isbarbardhigga ragga maanta u xeydxeedanaya kursiga Galmudug iyo sidoo kale ragga la og yahay inay yihiin musharaxiin oo weliba qora caaraddii ay ku raadinayaan inay Qoorqoor kursigaas uga tuuraan. Aragti waxaan horay u ururin ahayd isbarbardhig musharaxiin aynu soo qaadannay oo 6 ilaa 7 gaaraya oo aan tartarsiinay si cadaalada oo markaas aynu u aragnay inay tahay sida saxda ee bulshada reer Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeed cidday u arkaan inuu u qalmo hoggaanka Galmudug. Kaalinta koowaad ayuu soo gala Qoorqoor. Ma dhicin codayn noocaasa ooynu samaynay, waxaynu ku ogaanaynay cidda maanta u qalanta ragga xeydxeedanaya iyo ragga hadda ku fadhiyaba hoggaanka Galmudug ee 5ta sane ee soo socota. Taasi waxay ka dhigan tahay in Galmudugtii hore Qoorqoor wixii ka horreeyey iyo Galmudugta mudaxileedka Qoorqoor farqi aad u weyn uu u dhexeeyo, oo maanta la dhihi karo isbeddeladan waa kuwo yididiilo leh, waa kuwo reer Galmudug ay berri ka maalin ku dareemi karaan weji ka duwan wejigii lagu aqoon jiray Galmudug, oo wejiyada hore ay ahaayeen arrimo khilaaf, arrimo dagaal, mid qabiil, mid argagixiso iyo sidoo kale guud ahaan in mashaariicda Qoorqoor uu hadda wado, dhismayaasha casriga iyo sidoo kale xarig jarka iyo dhagaxdhigga isdaba socda ay yihiin qodobo lagu bogaadi karo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Degmooyinka guud ee Galmudug, Mudug iyo Galgaduud waxaa la leeyahay dadka deggan maanta haddii la yidhaha doorasho qof iyo coda ha loo dareero, tartamayaasha wareegga koowaad ayuu ku soo bixi lahaa Axmed Qoorqoor. Sidaas waxaa qaba dad reer Galmudug. Sababtay ku doorteen Qoorqoor maxay tahay? Ma ka waxqabad badan yahay raggii hore? Miyuu ka howlkarsan yahay Qoorqoor? Dowladdii Farmaajo ayaa geysay kursigan, weliba si waxaa lagu geeyey dagaal iyo gacanka hadal, laakiin sida la moodayey iyo siduu noqday farqi weyn ayaa u dhexeeya. Qoorqoor marka la fiiriyo waa nin mucaaradkana la shaqay kara, dowladda dhexena la shaqay kara, bilaa buuq iyo bilaa dagaal. Arrintaas ayaa ah iskuwad inuu isku hay karo mucaaradka iyo muxaafadka, waana qodobka maanta hoggaanka bisil lagu dooro karo, inaysan jirin cadow uu taargadgaraynayo, cidduu cadowga u arkana caano qabow uu siinayo, taasoo ka dhigan in berri uu ka tanaasulayo cadowtinimadii loo qabay. Waana sababaha Axmed Qoorqoor la leeyahay maanta bulshada reer Galmudug isaga inay mar kale u cimaamadaan hoggaanka Galmudug ayaa suuragala, taasoo ah sababta ugu weyn ee maanta isha loogu hayo rajada shacabka deggan Mudug iyo Galgaduud ay muujinayaan. Wixii ku soo kordha saaxiibada qiimaha badan dibaan ka faahfaahi doonnaa. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada, dhegaysiga iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo, warkeenna nabadgelyo, warkeenna nabadgelyo.